Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu calaa sayyidina sal alla alay wasalam. Horta waxa weeye, dee bini aadamku markuu yimaado dhowr ujeedaa jirta socdaalku, laakiin ujeedadana waxa weeye, kow waxa weeye, beryahan maan iman ilaa berigii doorashadii 2010-kii. Boorama qurmaan imid markii aan anagiyo soconay Jamaal iyo Cabdirashiid iyo aan imid. Markaasna waxaanu xaflad u sameynay qoladii xildhibaanadii musharaxiintii, laakiin door waxaan u imi inaan xog warsi. Waxaa dalkeena waxaa jira marka 3 sana laga soo wareegay intii dowladda hadda joogtay, tabashooyin badan baa ka jira beelaha oo dhan. Anna in badan baan ku dhawaaqonaya war meel ha isku yimaado shir wadatashi qarana. Kii baan doonaya insha Allahu tacaala inaan bisha Juun la qabto. Saa awood waxaan doonaya inaan information urursano, waxyaalahaan doonaya shirka kaga dhex galo oga wax xog warse ayaan u imi iyo indhe-indheen gobolka, aan war isweydaarsano wixii shirarkii Somaliland iyo Soomaaliya uga warramo odayaasha iyo mutacalimiinta iyo dadkaba, iyo ujeedadan shirkan ugu yeedhnay iyo wacyiga adduunka taagay geeskaba ayaan doonaya insha Allahu tacala inaan u warramo.
Imise maalmood bay qaadan doontaa?
2 maalmood insha Allahu tacaala ayaa qaadan doonta insha Allahu tacaala. Markaa taasa ujeedo weyn weyn.
Gudoomiye, waxaad ka dhawaajisay in bisha Juun shir wadatashiya la qabanayo. Ma wadatashi Somaliland soo wadatashi xisbiyada iyo ay leeyihiin?
Waa Somaliland oo dhan ba weyn oo way ka sarreysaa xusbi.
Marka makii xukuumadda ku dhawaaqdayba?
Kii waa kood, waa kii saqiiray, mid aan saqiirin oo hana qaada oo loo wada dhan yahay. Somaliland aan u weyn tahay oo guddi midaysan lehoo ajenda midaysan lehoo arrimahayna hor yaalla waaweyn ay ka mid tahay dastuurkiinan qayrinka ah, ay ka mid tahay saami qaybsigii oo dhinac ka raran, ay ka mid tahay beelo aan isku fiicnayn oo dhexdooda midnimo soo galay, ay ka mid tahay guurtida dib loo fiiriyo. Yani waxaa jira intaasoo mushkiladoodoo ina hor yaalla oo war maxaynu ka yeelna marna aan la odhan oo ahayd dowladdu tiraa war maxaynu inoo yeelna, waxaan sana yeelna, maxaa tala ka yeelna, oo ayn soo seexanno soo toosino un wixii aan ka dhignaa caalamigeeda. Tii baan doonay inaynu analyse karno si cilmisi aynu ummaddeena wax waara oo la kala dhaxlo oo murangelin uga tagno. Waxyaalaha inala gudboon inaga soo horjeeda maantana challenge-ga jirana inagoo midaysan oo isku aragtiya aynu wajahno ayaan doonaa insha Allahu tacaala. Haddaanaynu dadkeena midayn waxba geedkaa gaari mayno. Koox quriga waddanka ma wadi karto, xusbi quri ma wadi karto, waa in ummadda la mideeya. Taasaan doonaa. Marka talooyin baan doonaya ka soo saarna insha Allahu tacaala shirkaasi. Dowladda waa ka soo qayb gelinayna, reer Soomaaliya waa ka soo qayb gelay, dibaddii gudaha la isku iman doonaa. Waa inaanu shirkii Boorame 81 90 sano nila waynu gooni baynu isku taagnay, misma waynu waraysan war saynu u gaadhnaa yoolkeena, war road mapkeen u marnaa, war maxaa 20 sana joogay aynu ixtiraaf u weynay, war maxaynu adduunka xidhiidh uga weynay, war maxaynu weynay waddan quro gacanteena qabta oo yidhaaha Soomaaliya hal ixtiraaf si sidana Suudaan loo qabanayay. Waa inaynu wax isweydiinaa oo aynu taloog samaysana oo strategy samaysana oo policy samaysana. Adduunka waa caynkaas. Taasaan doonaa insha Allahu tacaala.
Shirka guddoomiye uu Ingiriisku qabanayo 7da bishan May ee ka dhici doona London, xukuumadda way diiday. Shirkii Ankarana waad ogolaatay inaad ka qayb gashay inaad deeqaha iyo waxaa ma garanaysaa Somaliland qaybteeda la siiyo. Shirkana waxaa lagaga hadlayaa deeqaha lagaga hadlayaa Soomaaliya la siinayo iyo sidii loo caawin lahaa. Inaynu goobjoog uga ahaanin deeqaha layna siinayo waxay tahay aynu ogaano soo ma ahayn. Sida adigu se mowqifkaaga u qabtaa xisbiga?
Horta waxa diida xiska anaa uga horreeyey shirka maalintuu wasiirka arrimaha Afrika uu Addis Ababa ka dhawaaqay, uu caddeeyay shirkaasi ay jaargaranayaan labada dowladood, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Ingiriisku. Maalintaasaan idhi shirkaas inagu ma geyno, meel inooga bannaan ma jirto. Shirkana imika wax allaa wax dhaqaal lagu balaj garaynaya ma jirto. Meel baynu ka soo gelinay, waxay ahayd shirkaas soo socda ee Soomaaliya loo qabanaya in wadahadalladii Soomaaliya iyo Soomaaliyana la hoosgeliyo. Arrinteena arrin shir la hoosgeliyo way ka weyntay. Annagu waxaanu ku talinay waa in arrintaa gaar laga dhiga, amba laga horaysiiya shirka amba laga dambaysiiya. Ingiriiska wuu ka dhag xidhay, Turkiga naga ogolaaday. Markaa wadahadalla waynu samaynay, khayrna wuu ka soo baxay, dad wanaagsan baa noo yimid, dowladdan cusuba wax common baanu soo go'aansanay. Kan imankana dee innaga lainagalama tashan. Ajendaa waxaa sameeyey Soomaaliya iyo waxaa sameeyey iyo Ingiriiska. Haddaynu qayb ka noqono waxay in inaguna aynu input ku yeelano.
Si aynu markaa loo sameeyo shir laga soo wada qayb karo oo aynu geyno inuu ka soo baxo shirkan. Markaa shir imanka inagu aynu geyno annagoo ku xumeynan Ingiriiska oo Ingiriisku dee saaxiibkeen ahaa ayaa haddana shirkan way ka qalloocatay, bilowgiisa waa ka qolaacday. Marka aniga waxaan u arkaa inaan shirkaasi aan siduu madaxweyne si adag uga hadlay, ana si adag baan ugala hadlay markaan soo joognay shirkaani. Ilaahay ha khayr ha siiyo. Kii kale laakiin wada hadalaa Soomaaliya waa mudaysan yahay haddaa la idhaho. Haddaan kaa la doonaya mid ka horreeya oo haddana aan qabanana, kaasna diyaar baan u nahay, laakiin kanay meel nooga banaano.
Imtixaan baa loo galaa la yidhahdaa. Inta badan ardayda ka soo baxda Jaamacadda Camuud iyo gobolka waxay ka cawdaan inaan imtixaanka si feer loo qaadin. Tusaale ahaan, shaqaalihii ugu dambeeyey wasaaradda maaliyaddu qaadatay iyo wasaaradda duulistu hal qof baa ka galay, dhowr iyo 40 qof iyo in ka badanna way ahayd.
Subxaan subxaan
Arrimahaasi waxa weeyaan si xigtanimo ah iyo si ma garanaysaa gobolnimo ah yaa loo qaadanayaa baa leeyahay.
Allah.
Arrintaasi maxay say kula muuqataa?
Way
3000 oo shaqaalaha buu qaatay dowladda maanta jirtaa intay xukunka qabatay. Dadka gobolka ka soo jeedaan way ku yaryihiin baa la leeyahay. Seed u aragtaa markaad
horta waxa weeye waa tilmaanta khudbadda kaga sheegay jaamacadde, qabiilkii iyo eexdiba way xarkay soo goostay intii dowladdan timi. Xamxamtuna ciidda u badan tahay. Waxaa la ii sheegay marka la advertise garaynayo shaqooyinka oo reer dadka waa la shaqaaleeyey, waa dadku maa la tusiya, waa indha sacaad oo reer dadkii recommendation ay samaysay. Waa waxyaahan doonaa imika aan shirka ka hadlana dalayna haddii la ilaa weeye. Haddaan meesha xaqdarradu meel iskuma taagto. Xaqdarrada imika gobolka Awdal sheeganaya, gobolkan waa sheeganaya, leanna waxay noqotay imika in inta accesska u leh awoodda ay information ka hesho. Wasiirkii baa information helaya, yuu keenaya. Wasaaraddu waa iska reerood aragto, reerkooda buu sheegaya. Imtixaan haddaa la qaadan way dhiibayaan, imtixaankii ay dhiibayaan. Wax cadaalad la yidhaha oo dadkeena ku shaqaynayaan ma jirto. Waxaa nasiib dara ah markaynu Soomaaliya ku jirnay meesha cadaalad loogu yimaadaa iyo xaqsoor meesha qofkii waqooyi ka shaqeeyahay. Maantana waxaa nasiib dara ah in inagu xaqdaradii iyo eexdii iyo qabiilkii aynagu isku isticmaalno.
dhinaca qadaraasyada markaad iyada eegta lafteeda ka
Qandaraasyada hadalkeeda badaa wax laga sheekay haddaad maqasho wayo bayba waa check baa loo samaystaa layidhi. Anu inkasta waxaa mushkiladda waxa weeyaan waxaan ka shaqeeyaa waxaa dibadda ee sheegay baan ka shaqeeyaa, laakiin marka la iga sheekeeyo qurunka ka socda dalka ee la arkayo qandaraasyo socda intaasoo baabuur la soo dejiyey, dabaata imika bariga ka taagan bariga soo ma arag baash way socota socota reer bariga waxay tahay moogta. Ee wax mushkilada marka lagu leeyahay qof mutacalim ah oo graduate oo qurbo ka soo shaqeeyey oo dibad ka soo shaqeeyey oo xil qaaday dadka masaakiinta xil qaaday ayaa u kala eexanaya ma kala yidhaaho taadi waa nasiib.
Guddoomiye, waxaa jiray dhowaan inaad tagtay inaad kulan la yeelatay ugaas, taasna ay dhalisay dareen. Bal arrintaa bal u biyeemi dadka.
Waa nasiib dar. Labada ugaas baan la kulmay, labada ugaasba, ugaas Cabdirashiidna aan la kulmay, aad u sheekaysanay, waana casuumay Cabdirashiid inuu yimaado dalka dalayna.
Haye.
Laakiin waxa weeye hebel hebel isla taagdaa ceeb maaha, demi maaha. Aniga haddaan meel laygu xamayana laba goon baa laygu xantaa. Ninka qole waxaan ahay rikoorkay dib u eg ilaa arrintii caadda maogtay anuu ninkii ka hadlayay maogtay inuu bahalku geel ka dhirisan yahay. Marka anu berigii waa xaltana ka hadlaye, anugu waxaan jeclahay inaan bedelo odayga Xaaji Cabdiwaraawo aan nabad ka shaqeeya dowladadayna oo nin nabadeed dadka ilaa Soomaaliya. Waxaan jeclahay inaan dadka Soomaaliya isku keeno, leanno jir quran may moogtay. Marka aniga eexna Ilaahay ba subxaana watacaala ka hoos galay. Maalintii la weydiyo waa tahay Cumar bin Khadaab baan ku daya radiallahu canhu, waa tan runta waxaan u sheegana waa caynkaas. Marka ogaasyada waan soo baraynay, labada waan soo dhegaystay, maanta odayaashiinaan la sheekaysanaynaa inaynu dadkeena midayno oo soonihii shanaad baynu joognaayoo buumiga oo cirkaa maraya oo Soomaaliya jaamacad laga dhisay in dadkeena la mideeyo oo halkaas xaq aan ku leenahay dadka xaqa ku leenahay aan gacan siino dadkeena ayaan weeye oo anugu in markaa dadka la mideeyaan doonaya. Laakiin waxaan wahayn qortay iyo jaraa'idka kala qoreen iyo waxbaa la dulmiyo, anuu midda kelimada afka kama soo bixin, kama soo bixin.
waxaad ka warantaa hadalka Axmed Ismaaciil Samatar oo loo arkay iminka inuu isku soo dhawaanayaan siyaasaddii Somaliland. Arrintaas seed u aragtaa?
Horta eeg aadka dadkan Soomaaliya naga tagay waa laba gurub. Gurub waxay u tageen hunguri iyo dee shaqadoon ay ku jirta, qaarkood ku xumee, qaarna waxay tahay mabda. Qofku mabda u tagaa horta ma xuma. Ninka layaa Maxamed Jaamac Qaalib, Jenaraal Maxamed Qaalib iyo Axmed Ismaaciil Samatar, iyaga mabda bay keen inay Soomaali Waana visionkii dee aynu na geeyey Soomaaliya inagu daray. Dee markuu arkay wixii dadka soo eriyena wuu soo tabatay runtuu keen weli waata maanta sheego war badan wuu inoo sheegi doonaa. War badan halka dad halka laynaga taagan yahay war badan uu sheegaya. Marka isagu practically buu usoo arkay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood emotional iyo dhibaato ku dhacday ay go-aan ku gaareen.
Dowladdu inay ka hor istaagto Hargeysa ma laga yaabay maatinkiisa?
Maya, anaga caleemo qodan kasoo dhaweynaya Hargeysa. Muxuu nin wadanaya hadduu imaka yidhaha Cali Khaliif uu yimaado iska reebo bahalkan la yidhaaho xildhibaanimada. Kolkan waa wadankeeni, xildhibaanada waa kii iska dhiibay, waa dadkeeni, waa ka ragan baynu nahay. Hada Cali Khaliif isagu ujeedo isagu waxbaa ugu laaban yaan la kala tegin. Laakiin Cali wuxuu moodayaa inaan ku baktina Xamar. Xamar hadda labada aniga Cali anaa iga jeceliye, haddaanu maanta idhaahno carbet baa laga dhigaya. Marka Cali u sheegaa inaanan Xamar meel reer Soomaaliya ku baktayseeno ee danta guud ee security-ga ama ilaalina maahane. Xamar annaga lanaga doonaya, annagana sheegta keenay. Xasan Sheekh inoo sheegta wuxuu lahaa midnima ka shaqeynaya. Xasanow, midnimada annaga keenay. Haddaan maanta Soomaali isku imasa annaga keeni karna, adi waxba ma keeni kartid, Xasan Sheekh Xasan.
Laakiinse
Golihii waxa adiga lagaa baahan yahay inaad Soomaaliyadii hore ee koonfurtii aad midaysid. Bal intaa maanta nin Soomaali keeno haddii markuu nin Soomaali uu Soomaali Itaaliya isku keeno oo dawladda sideeda u samaysan u keeno, wuu ila hadli kara, wuxuu kala isku darsano. Laakiin reero kala farfadhiya oo kule waan isku darsan, yaan ku darsadaa? Ma Garow baan ku darsanaa, ma Juub baan ku darsanaa, ma waxaan ku darsanaa bay baan ku darsanaa, ma santarkaan ku gashanaa? Marka Xasan oo dadka been ha u sheegin. Waxa weeye ninkii midnaba keena aabayaashay ahayn kuwiidii nooma qaalantana waa annaga u horeeya ugu weyn. Gabadhi waxbay keeni maysa waxba. Markaa inaad Garowe tagtay oo tirahayd Soomaalaan midaynaya, horta Garowe iyo Xamar midee.
Waad mahadsantahay.